Sheikhii aad taqiineenoo caalimka ahaa, Sheekh Yuusuf Direed, ayaa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mida waxaa u yimid nin wada wiil uu dhalay oo 20 jir ah. Markaasuu sheekh inta u yimiduu wuxuu yidhi baa layidhi, "Sheekhow, wiilkan ayaan dacwad ka ahay." "Maxaad kaa halleeye?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Ulshaan uu hadda wato uu saaka ila dhacay oo ugu garaacay," buu yidhi. "Maxay ku dhacday?" buu yidhi, "Sababta bal ii sheeg." Markaasuu wuxuu odagii yidhi, "Wiilkan saakay baan lo raacsaday loodii, marka waxaan rabay," buu yidhi, "meesha daaqale inuu geeyo. Kolkaasuu meelaan daaq lahayn inta geeyey, meel maarata waxba aysan ku oolen isagoo ku celcelinaya yaan kol dambe ugu tegay," buu yidhi. "Markaan arkay dhibka uu looda ku haya, intaan canaantay baan idhi, 'War, meeshaa daaqale maxaad looda u geyn weysay?' Kolkaasuu isaarsaaray," buu yidhi. Muxuu ahaa ushii uu watay uu si fiican iiga macaysta, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Sidaasaa dhacday, waa kuu keenay, bal haddinaan aragtaan rabaa," uri, "sheekhow." Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi, isagoon meel kaleba aadin, "Wiilka qur-aanka ma bartay?" buu yidhi. "Ma aanan barin," uu yidhi. "Cilmiga ma bartay?" "Ma aanan barin," uu yidhi. Wuxuu yidhi, "Dibiga looda dibi ma ku jiraahuu yidhi. "Waa ku jiraahuu yidhi. Markaasuu yidhi, "Dibigii looda ku jiruu kuu maleeyey, dibigii looda ku jiray uu kuu maleeyuu yidhi. Xaa dhacay hadda, sheekhow? Hadda wuxuu yidhi, cunugaani inuu xaqaaga aqoonsado oo xaqa aad ku leedahay uu fahmo waxaa keenayuu yidhi inuu diinta barto. Diintaa u sheegaysuu yidhi, waalidkaa xaqaasuu kugu leeyahay, intaasuu kaa mudan yahay, intaas kaama mudna, diintaa hagaysuu yidhi. Hadduu marka diintii uu xaqaada ku aqoonsan lahay baarinimadaada faraysay aad bari weyday, dibigii looda ku jiroo kaleetuu kuu maleeyo, hadduu looda ka leexdo uu garaachayaye, iska dulqaaduu yidhi, waxba adaa dhibka samaysay. Xaqiiqaduna waxaa weeye meeshaas haddii la fiirsho kama foga. Maxaa yeelay cunug aan diintii Ilaahay baran oon maarata markii hore lafdigeeda aan baran, haddana aan baranin fasirkeedii, haddii dad muslimin ku dhex noolyahay, hadduu wax yaroon sheeko sheeko ah meelaha ka maqlo, waxa weeye si dhab ah xuquuqda waalidku ku leeyahay ma aqoonsan karo. Marka ikhwat alkiraam, waalidkan si fiican inaan raba ula hadla rabaa. Ilmahan hooya markay uurkiisa qaaday sagaal, muxuu ahaa, 9 bilood iyo qaarkood dheeraad ayay caloosha ku soo wadeen. Waa dhib fara badanay kala soo kulantay. Markay maxaanku yara dhalaysay dhib badanay kala soo kulantay. Nuujintiisii dhib badan bay kala soo kulantay. Korintiisii iyo xallaanadiisii dhib badanay kala soo kulantay. Intaas oo dhib ah maxaa loo marahayaa? Cunugaani markaa tabar beesho oo adugu aad siduu asagoo qaadista ugu baahnaa inaad lagu qaado aad u baahato inuu ku anfaco, middaasaa maarata dhibka loo marahaya. Haddii aan marka cunuggii aan la barin, haddii Alla kugu roon yahay, xaqa uu waalidku ku leeyahay, arrintaasi ma suurtagelaydo, khasaara imaanaysa. Marka si aynan khasaara u imaanin, ikhwata alkiraam, aan barno, Allahna nagu duwo ilmaheenna inaan barno diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si gaar ah mar labaad waxay nasiib u yeesheen dadka madrasada Xayaatuddiin ilmahoodu ay dhigtaan inay qur'aankii lafdigiisiioo sugan ay bartaan, cilmigiina haddana ay u gudbaan, maadaama meesha nafteeda lagu dhigo. Sidaasay nasiib u yeesheen, ka faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.